Naga furan tahay, waad naga furan tahay. Nin inaad raadso adigoo $5 lagugu gadayo, adigoo Fox News jooga, adigoo lagu nacay, adigoo migrant oo meelaad istaagtala baan ogaadeen. Haddaan nahay guri ku geynay, boqorad kaa dhignay, ku guursanoon magac kuu yeelnay. Sharaf waxaa kuugu filan inaan annaga ku guursanood naag noo noqotay. Maantana maadaamood Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad cayday, dhillo nabiga cayda baa tahay, waad furan tahay adeer. Dhabar macaan, dhabar macaan dhashay.
Daahir, waan ku salaamay.
Waan ku furnay adeer, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Daahiro, waan codaynaynaa. 2000 oo qof baa halkaas saaran. Qosolka waa ha la furo, oohinta waa yaa la furin. Waa codayn caadi ah.
Okay, qosolka, okay, qosolku waa ha la furo, codayntu waa yaa la furin, ooyintu waa yaa la furin. Qosol haddaad taabato jugta culus, dalaaqahaa saddex dalqadood oon rajactu lahayn aa ku furantaha wey.
Waa ha la Cayday, go'aan ka gaadha maanta Soomaaliya.
Waliya Xuseen Ogaan kuu sheegay, dhegeyso.
Go'aan ka gaadha. Sug, codayn baa socotay u keenay.
Waayo, codayntaa dhacday, sug sug, codayntaa dhacday. Waa kee qosolka daa taabato Jugta culus waa la furay.
Qosolku waa ha la furo. Qosolku waa ha la furo, oohintu waa yaan la furin. Dhiladaas waa dhilo nabiga cayday.
Waayo waa tuuray boqolka codaynta.
Adeer, sayidkii bay cayday, lama taabtaan. Sayidku ogaadeen ma ahayn, muwaadin Soomaaliyeed baa ninka Soomaaliya xornimada u keenay baa ahaa. Waa astaan Soomaaliyeed. Calanka buluugga iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa isku mid, waa lama taabtaan. Iyaduna waa dhilo nabiga cayday. Qosolku waa jugta culus, ha la furo, oohinta waa yaan la furin.
War Nabiga meesha maxaa keen? Nabiga afka qaad, maxaa kaa siiya? Nin bay caydayeen.
Qosolku waa ha la furo, oohintu waa yaan la furin. Qosolku waa ha la furo, oohintu waa yaan la furin. Codeeya Soomaaliya, go'aan ka gaadha. Idinku maanta go'aan ka gaadha. Soomaali weyn baa go'aan ka gaadhaysa maanta naagtaa in la qabayo iyo in la furayo. Soomaali weyn baa go'aan ka gaadhaysa. Shaashada garaaca oo sheergareeya.
Codayntu maxay maraysaa? 500 bay sii socotaa. 501 qof ayaa codaystay in la furo.
Soomaali weyn muud wax yargal walaal.
Daahir Cabdulla
501 qof ayaa u codaysay in naagtaa la furo.
Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Waa Daahir Calasow oo idila dabaysha geedaha oo mar ruxdana ciyaarsiiso. Barnaamijka qubanaha waxaynu guud ahaan ku eegaynaa gabar caan ah oo jilaayaal mataqaanaa kamid gabdhaha wax jira ee Soomaalida ah oo uu qabo nin ogaadinaya, Nicimo Joker, ayaa waxa ay si xun u caysay oo aflagaadisay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxay aflagaadisay gabdhihii halgamayaasha ahaa ee jabhaddii Jowxa ama gabdhaha Ogaadeen oo ay ku sheegtay in la kufsado. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ah halgamaa Soomaaliyeed, ayadoo Ogaadeen ku xumaynaysa ay ku sheegtay inuu ahay maqnuud. Waxaan idin haynaa codadkeedii aflagaadooyinkii ay u geystay madaxweynihii hore ee Soomaali Galbeed Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayay si xun u aflagaadaysay, beesha Ogaadeen oo dhan ayay aflagaadaysay. Welina caydi way ku adkaysanaysaa. Markaa dadweynaha ayaan rabaa inay fikirkooda dadka Soomaaliyeed ka dhiibtaan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma ahayn qof iska caadi, nin halgamaa ah oo Soomaaliya oo gobonnimada Soomaaliya soo dagaalamo ahaa, nin sheeqa oo culamo ayuu ahaa. Laguma tilmaami karo kolkaa ama looma dulqaadan karo in gabar ay dhaqan xumadeedii maalin maalin soo wado ay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ku tilmaamtay inuu ahaa maqnuud. Dadka Soomaaliyeed ayaa aada uga cadhooday. Ayadu waxay cayda sayidka ku caayaysay islayd ku xumay Ogaadeen, laakiin hadda waxaa muuqata dagaalkii inuu ballaartay, uu saameeyey guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Ee reer Muqdisho oo dhan ayaa aada uga cadhooday. Dal iyo dibad cambaarayn ayaa ka socota oo lagu cambaaraynayo in Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay ku sheegto maqnuud la fuuli jiray oo ragga xubintooda taranka ka gebi jiray iyo waxyaabo kale oo aan qaban. Waxyaabaha kale yaab kale waxaa weeye dadkii u dhashay beesha Ogaadeen ee mataqaanaa, inkastoo ay aada uga cadhoodeen, haddana dadkii u dhashay beesha Majeerteen ayaa waxa ay samaynayaan inay taageereen caydii iyo aflagaadadii ay ku kacday gabadha Nicimo Joker la yihahdo oo loo yaqaano Jugta Culus. Kolkaa marka hore bal codadkii horta aan raadiyo, aan idiin shido codadkii.
Huy.
Ay tahay allo allo yaa wasmana 9 jir baa ku bilowda iskuullada kondomyada laga qaybiyaa Jigjiga. Yaa uga sheekeynaysaa marka dhileennimo? Naagta ogaada ayadoo foorarta ninka Itoobiyaanka dabadu ka dharbaaxa, ka kaleetana waa ku qoslaa in adeerkeeda oo dhinac fadhiya. Dadka noloshaas ku noolaa tihiin. Shame on you, naya. Wallaahi adinkoo laydin wareysanayo wasma ka sheekeynaya, sagaal nin baa isaga kii degtay dhahayna waa hayaa. Cabdi Ilayna hadduu futada xaar ka daataa, 5 jir mid kufsadan TikTok idin jooga, maxaa ka sheekeyn kartaa marka?
Waa maqlaysaa, waa gabdhihii sharafta badnaa ee gobonnimo darka ahaa ee Ogaadeen ay ku sheegaysaa waxaas. Waa gabdhihii dalkooda dadkooda loo dhibaateeyey waaye.
Soo cayday Samiixa Qaliil. Samiixa Qaliil ma waxay ka sharaf badan tahay Huda Amuun?
Ikaadi.
Sumaya Siigo Huda Amuun bay cayday. Aniguna idku asagaa gusaska ka gabi jiro, dhihi jiro huura isoo cayday, is cayday, ninkayga caayaysa everyday, afqaloocow qaniisow ku haysay, joogta culus $5, ilmihii ilka casa ee keentay social media, codadka iga
Horta codkan hadda aan shidayo wuxuu caddaynayaa ama xaqiijinayaa, wuxuu xaqiijinayaa in cod ay Filsan Dheeman ka duubtay. Waxay afkeeda ku xaqiijinaysaa in Ciimadho Joker cod laga duubay, codkaasina ay ka duubtay Filsan Dheeman oo uu ahaa cod ay uga hadlaysa ninkeeda inay sixrayso. Ciimo Joker ninkii Ilka Casil lahadayta way qabaa inay sixrayso, codkaan inay uga hadlaysa.
Isoo cayday, is cayday, ninkayga caayaysa everyday, afqaloocow qaniisow ku haysay, joogta culus $5, ilmihii ilka casa ee keentay social media, codadka iga duubtay leedahay Niciima ninkeeday sixirtay. Markaasay haddana on top of that boqorkiibay maa igu qabsatay 10 daqiiqo.
Maxay leedahay? Codka iga duubtay. Dhegeystayaa hadalkaasi ah. Waxay leedahay codka iga
Codadka iga duubtay leedahay Niciima ninkeeday sixirtay. Markaasay haddana on top ilmihii ilka casa ee keentay social media, codadka iga duubtay leedahay Niciima ninkeeday sixirtay. Markaasay haddana on top of that boqorkiibay maa igu qabsatay 10 daqiiqo oo boqorkaa ay qaadatay leedahay. Markabaa lagu wasay, qaniisiin waaye, ciddaan ayagoo dhan qaniisyo waaye, saan waaye. Yaa ka dambeeyey? Samsam Dayaxaa soo qabsatay. Samsam Dayax markay qabsatay, ani qof caana ahay, intaa iscelin kara waa isceliyaa, intaan wax
Waxa uu horta way caddaysatay inay sixirtay Ilka Cas. Waxay tiri halkaas si fiican idin galo. Okay, ii kaadi marka.
Kama jeerteen dee totally-ba waa khaniisiin bay tiri, khaniisiin wayay tiri. Boqorkaa ugu horreeyay markab lagu dulwasay Sharma magac bay ugu wacda tiri, saas weeye. Teeda kaleeto, teeda kale qofka calanka Puntland u saarnaa maalin caday igu tahay. Adigana maxaa samaynaysaa? Waa isku dhexyaacaysaa, life ay soo fadhiisana. Ogaadeenow, futadiina iga difaacda, ninkii waa iga tagiyey, waa waalanayaa warra. Markaasaa waxaa la idhihi doonaa waaba ogahay, waana ii sawirantaa. Halow gabar Absame, dhiladan adaa wasi jirta in adeer anigu waa kasoo dhiidhiiq heesta intaas le laxan.
Dad baa idin
Qabiilkiina yaa
Waa la fayrgareeyey, waa soo fadhiisatay.
Jawaabtiisa iyo ku dhaafina.
Jeclo.
Gabadhow Soomaaliyeed ha, laakiin adiga waxaan ku
Aqaana sida loo dhalfeeyo naagahe.
Sundulsay haqalata ma taqaanid gabadha.
Niyow fariiso, hadal ma taqaanida, adaa ogaan doonee, fariiso niyow. Hadal maalaan kaa baryayaa.
Oo iska kaabiiqo oo dhilannimo naayaa, ma adaa dhilannimo qofku caynayo? 90 jirka ma jeerteen YouTube buu fadhiyaaye, malyuun baa madaxtooye u ahee ayadoo guraysa power women, women power, we love Soomaaliya. Ma jeerteen waan ka baxay, Dhulbahantaa gelayaaye. Nacalatullahi calayk salaasa mara adigoo intuu baxay dadkeedii ka cararay. Fox News naq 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 dhahay. Maxaa ka doonta Fox News? Maya, one minute kalea ku jiray, one minute kale degtaa ku jirtay one.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Huuraale Cali Jaamac iyo Holoq Dameer baa leh. Nimanka gusaskoodu ka gebi jiray, nimanku u kacsan jiray sayidkii. Gus nin gus weyn hadduu arka gabay buu ka tirin jiray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Qaniisnimo adaa hoygaaga ay tahay. Allo allo yaa wasmana 9 jir baa ku bilowda iskuullada kondomyada laga qaybiyaa Jigjiga. Yaa uga sheekeynaysaa marka?
Dhileennimo naagta ogaaday ayadoo foorarto ninka Itoobiyaanka dabadu ka dharbaaxa, ka kaleetana waa ku qoslaa in adeerkeeda oo dhinac fadhiya. Dadka noloshaas ku noolaatihiin, shame on you naya. Wallaahi adinkoo laydin wareysanayo wasma ka sheekeynaya, sagaal nin baa isaga kii degtay dhahayna waa hayaa. Cabdi Ilayna hadduu futada xaar ka daataa, 5 jir mid kufsadan TikTok idin jooga, maxaa ka sheekeyn kartaa? Marka soo wada bax, soo wada.
Bisad Sool.
Iska lahaa carwakaa qofka ii imaadu dhahaye. Markaa unbaa aniga waxaan soo qoray, wallaahi oo bilaahi otala dadka way arkayeen, waxaan dhahay doobilaan dheera Muxsin ma qalad ba? Aniga labadoodaba laba ninoo Daarood Ismaaciil waa kaan rabaa, aniga doobi dhihi karaa doobilaan dheera ladii hebla Ilhaan, maxaa la dhahay, Ilhaan Cumartu heblaaye Xirsiyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam caydaane hadaynaynin. Ina adeer daaroodnimada adigoo nin Leelkase ee meel ha kaa keento. Haddaan nahay beesha Ogaadeen, Absame kuma jirno annaka iyo Majeerteenna. Weligood waa naqaanaa, futadan tuutuujin jirno, ulalna waa u haysan.
Adigu si
Baashu way fogaatay, baashu way fogaatay. Dagaalku meeshii ugu xumeed ayuu gaaray, xaaladduna way ka sii daraysaa. Waxa weeye, laakiin anigu hal xabo ayaa ka soo hor jeedaa. Qof wax garta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan in la caayo, sayidku hoggaamiye Ogaadeen ma ahayn, sayidku hoggaamiye Soomaaliyeed buu ahaa.
Maba dhalayso naagtani. Ma TikTok bay dhalaysaa? Ma Snapchat bay dhalay? Warka ilka casoo musqusha gal siigayso. Maba dhalayso naagtani. Ma TikTok bay dhalaysaa? Ma Snapchat bay dhalay? Warkaalay, naagtan maba dhalaysaba. Murma laga malaacse wax ma yaalla miya?
Canug Snapchat la dhaho, canug cusuba, aab cusuba abdhayday dhahda waa nii dhalaya.
War qurux badan oo ogaadeen ilka casoo musqusha kuugu dhow gal inaadeer iska siigayso. Ilka casoo musqusha gal siigayso. Maba dhalayso naag.
Ogaadeenka waxay leeyihiin ma dhalayso naagtan. Shini Celiyo hadda manaal guursado, uur bay u yeelatay, gabadhan ma dhalayso. Ogaadeenkii way ku kaceen Nicimo Joker, jugta culus meel kasto dadka Soomaali dhan waa wada kaceen. Arrintan waxay u eg tahay inaysan mahadin doonin. Waxaas leeyahay waa finalkii ugu dambeeyey weeye ciyaartaas socoto. Marka aynu dhegaysanna codka Xuseen Ogaadeen.
Ilka casoo musqusha gal siigayso. Maba dhalayso naagtani. Ma TikTok bay dhalaysaa? Ma Snapchat bay dhalay? Warkaalay, naagtan maba dhalaysaba. Murma laga malaacse wax ma yaalla miya?
Canug Snapchat la dhaho, canug cusuba, aab cusuba abdhayday dhahda waa nii dhalaya.
Awowgaa la gubdhe, awowgaa la gub. Ilka casoo musqusha kuugu dhow gal inaadeer iska siigayso, ama gabadh qurux badan oo ogaadeyna guursa inaadeer landheeraa tahay. Haddii kale musqusha kuugu dhow tagnay oo iska siigayso. Shaambana waa raqiis, iimaanka Allah kaa qaadiye. War naag aan dhalayninba maba dhalaysabe, muran unbay ku jirtaa iyo dagaal. Goormay horta dhali? Iimaanka Allah ka qaado. Waxaad moodaa inta diyaarad la saaray oo cirka la geeyey in lasoo tuuray. Dhulka markay kusoo dhacdayna muran bay bilowday, nang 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 nang. Waxaad moodaa raadiyo cajaladii ku cajaladii qasibaad moodaa, ma badaalaysa. Alla kaa qaad. Ruux maxay ahayd? Ruux ma cajalad bay liqday? Naa dhal, gus baan ku gelinay intaa la ego 9 mitira, cagtii dheereed baan kugu darray. Naa ilmo noo dhal, annaga nacay kumaanaa dhihine. Reerkiinni baa ku difaacan waayey, ku ilaashan waayey, Hawiyoo ku caydhsanayaan kaa badbaadinay. I badbaadiyaa, dad ma jooga miyaa? Adoole buu ilka case saa kuu qabtay. Annagaa kaa reebnay Hawiyihii ku caydhsanayey, markaasaan dhalfadana saa kuu gelinay. Maad dhashi? Goormaad dhali horta? War haddaad hal wiil noo dhali lahayd waan kaa xishoon lahayd. Ma TikTok baad noo dhalaysaa annaga iyo Snapchat iyo Fox News iyo ma garaabaad noo dhalaysaa annaga?
Fox News may
Waxa weeye Sharafa dhimata daama Sharaf waa dhimatay. Ah, ninkii ilka casaa ilaa iyo hadda kama soo jawaabin. Marka waxa weeye halkaan Sharaf ma taale, dadweynaha qadka telefoonka u fasaxaya. Seed u aragtay gabdhihii halgamayaasha ahaa ee Ogaadeen ee Jowxo inay waxa aragta ku sheegtay afkayga ma qaban karaan? Sideed u aragtaa in Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, Allah ka raali noqday, halgamaagii ummadda Soomaaliyeed ee gobonnimada u dagaalamay ee gumaystihii Ingiriiska la dagaalay, ay u adeegsato buuggii ay qoreen kuwii ula dagaalayay ee Maadmullah? Seed u aragtaa inay ku sheegtay qoomanuud sayidkeennii, taalladiisa ay Muqdisho ka taagan tahay, Jigjiga ay ka taagan tahay? Afkaa la furanayaa. Waa mataqaanaa Ogaadeen badan oo igula dagaalay jugta culus darteed.
Waxaan u malaynayaa maanta inay ka shallaynayaan inaad cimaamadaan oo cimaamada saartaanna xaq baan idinkugu leeyaha. Waa haddii Ogaadeenow aad iga qaadanaysaan. Waxaa weeye jugta culus waxay soo wadiin webigayaa weyn. Hadalka aad arkaysiin wuxuu ka macno yahay maalintii ciidda Ilka Casay inuu dadka u hambalyeynayey uu ku soo diri waayey, oo uu mar dambe asagoo xaaskiisa ilmaha u dhashay hambalyeynaya oo ka sheekaynaya uu xasuusto, iyadana gadaal ka raaciyey inuu soo qaaday heestila igu labay inay sii qaraxday. Waxaa soo socda oo waddada ku soo jiraahi waa caydii Ilka Casa wey. Ilka Casoo cay u diyaargaroow awowgii lagub. Haa, adigaa bahal aana difaacin, adigaa difaacee. Cay baad u diyaargaroobi. Haa, waxyaabaha kaloo yaab kale waxaa weeye intaan daawanayay aan ka arkay, waxay tiri dagaalka wuxuu noo dhexeeyaa aniga reer Cabdulle. Waxaan is weydiiyey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan soo nin bahageliya ma ahayn? Haddii ay reer Cabdulle haysato, laba qabiil bay Soomaaligu necab tahay jugta culus, waa Ogaadeen Dhulbahanta. Hadda waxaa nagu cusub nacaybka Maryaxaanka oo meel xun ka gaaray. Gaajay u leedaanta Maryaxaanka xabad uma dhintaan. Dhulbahanta waxay tiri waa siil lugta la qaado oo raacaa. Maantana Ogaadeen bay maraysaa. Haye, aawa Daaroodkii jugta culus difaacay? Aawe Daaroodkii ilahaa Daahir waa qaldan tahay? Aawe adeer? Waxa mataqaan waxa jooga qofka arag, waxa soo socdana ma garto. Waxa soo socda qofkaan garana, waxa muuqdo ma garto. Waxa weeye adeer, annagu halkaani wax baraka iyo kayr la elisi jirin waa aragnay, laakiin idinkaan waxba arkaynina, idinkiyaa balaayada ku dhacday. Tan qof hooyada dhaafi mayso oo aabbaheed dhaafi mayso oo qof bini aadan dhaafi mayso. Haa, qof ay dhaafaysa ma leh. Waa wax falan, waa waxay waxaa weeye stress ku nool, waa waxaan Ilaahay rasuulkiisa aqoon. Waxa weeye waa qof maanta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo qof kasta oo Soomaaliya oo magaciisa maqlo u istaagayo oo sa aragta loo sharfo, inay maanta ku tilmaanto qoomaluud dhalfada ragga kagabi jiray, ay ilaa halkaas gaarto iyadoo public figure ah oo qof caana. Waa wax ma taqaanaa, waa waxay soo waday webiga yaaweyn. Ayadoo hadda waxay aaminsan tahay intaad Ogaadeen cayso, ba halkaas ogaada, Ogaadeen intaad cayso, sayidka cayso, dadka sharafta badan cayso, Daarood caysid, haddana inta live soo gasho waxaa tahay halaga raalli ahaada gabadhiin ah, waa iska xanaaqsanaa, waa leecaaye. Laakiin Soomaalidu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan meel weyn buu kaga yaallaa. Qofka sayidka caayay wuxuu la micno yahay qof diinta Islaamka caayay, sababtoo ah sayidku wuxuu ahaa astaanta qaranka ee ummadda Soomaaliyeed. Ma aha Soomaaliya kali, maaha ummadda Soomaaliyeed. Waa Muhanad Gaandiga Hindiya, waa ninka gobonimada Soomaaliya u dagaalamay, waa ninka gumaystuhu ay ku weerareen diyaaradaha, waa ninka taariikhda faca weyn leh ee buwaagta caalamka laga qoray. Kolkaa Ogaadeenow, anigu waa saxnaa, idinkaa qaldaneedeen. Tolkayow, anigu waa saxnaa, idinkaa qaldaneedeen. Waxa kale yaab kale waxa weeye, kii aniga maba aaminsan inuu qabe, kii ay lahayd way qabaa. Sayidkoo lacay waa ka aamusan yahay, Ogaadeenoo lacay waa ka aamusan yahay, gabdhihii Jawxoo lacaayana waa ka aamusan yahay, gabdhihii Ogaadeen baa la foorarshaa wuu ka aamusan yahay. Shalay waxaan soo aragnaa caydii Mareexaan iyo caydii Dhulbahante. Maanta waxay maraysaa caydii Ogaadeen bay maraysaa. Qabiil dhan inay waxaa ku sheegta afka aan soo qaban karin. Marka qadka telefoonka idin fasaxaya, commentigan meelaha qaldan waa xiraya. Waaya intaan dadka u fasaxin, waxaan idinku wargelinayaa haddii xilliga salaada ay kuu joogto, waqtiga adiga og adduunka meesha ka joogto, soco soo duko salaadaada. Barnaamijku waa live, waxaa uga daawan kartaan Facebooka, YouTube-ka, Instagram-ka, Twitterka iyo websiteka Waaga Cusub. Kaama dhammaanaya barnaamijka. Salaad soo duko, noo soo laabo adoos dhibin. Haddii salaadda aad soo dukatan, Allah kaa aqbalo oo jaanis hayso.
Dooda waan la socdaa. Gabadhaasi aad iyo aad bay u qaldantay. Dadka meytida ah ee dhintay ee camalkoodii maxay ahayd tolay mar hore la kulmay inay aflagaadayso aad iyo aad bay ugu qaldan tahay. Maxay tolay dadka qofka nool wuu ku cafin karaa, laakiin qof dhintay inaad caydo aad iyo aad baad ugu qaldantay.
Inantaasi waxay u baahanta wuxuu nasteexeeya.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ma hogaamiye Soomaaliyeed oo halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa mise halgamaa Ogaadin buu ahaa?
Ma halgamaa Soomaaliyeed buu ahaa.
Ma Ogaadeen baa loo xumay karaa sayidka?
May, ma inantaasi aad bay u khaldantay. Anoona naag Ogaadeen aan ahayn. Haddana aad iyo aad bay inantaasi u khaldantay.
Marka May lagu qanci karaa raaligelin inay tahay wax laga raalli ahaado?
Dhintay. Dee qofka waabu dhintay, way cayday, ayaa raaligelinta siinaysaa.
Waa yaab. Waaya, Kingi Ceeldheer soo dhow, Kingi Ceeldheer soo dhow.
Waa dhowaa Daar Cabdulla Cali soo boqorkeena.
Haye, cayd sayidkii gabdhihii Ogaadeen ma aragta?
Daar Cabdulla Cali soo waa arkay. Taas waa ka darta, waa bis, waa marka bacda waa la mareetur.
Mareetur soo maa? Haye, waaya.
Garbaashka kuwa dinaa ka dhaafto.
Aniga dee Ogaadeen baa day igu haya, Ogaadeen baa igu haya daa hadda, laakiin waxaan u malaynayaa maanta inay soo geli doonaan qadka Ogaadeen oo ay dhihi doonaan haddayna saa u sii garbaash. Waayahay, Laalboy, haye, Laalboy soo dhow.
Doqon halka hoos jiifa doqon.
Waa dhawaay walaalka, waa dhawaay, waa dhawaay.
Halka hoos jiifo Dabaalka ay ka arag.
Naagta waxay isku qaladay, waxay isku qaladay.
Haye, waay Laalboy, haye. Haye, cayda sayidka la caayay gabdhihii Ogaadeen sidoo aragtay ay jugta culus caysa. Waaya, Jamaal baa ugudbaya. Jamaal, haye.
Uraayo ninka heestuu soo qaaday way ka maseertaa umalaynaa, ma sheegi karo, maseer baa soo hay gabadha, quraansaar bay u baahan tahay.
Maya, waxaan dhaqan xumo u dhalatay qabtaaye, waa fir, waxaan dhaqan xumo wey. Mar waxaa jahay soo dhow.
Ma fiyo ma kala hal oo.
Fadlan markaa meesha ii soo gelayso barnaamijkaan wadaa, haddaa ila soconin iiga bax qadka. Xuseen Ogaadeen soo qabsa mar kale. Iina maqlaysaa gabadha calanka lagu wato? Haya, codkaaga hala maqlo.
Haa Daahiro, waa ku salaamay. Horta waa u jeeday gabadhay waxay meesha ka dhigtay cid dhan, beel dhan, haddana nin halgamaaya oo maaragtay halyey ahay u gaftay. Dee waxaasoo dhan waa wixii adiga lagaa qabsaday. Waxaad arkaysay adigu meel dheera wax ka arkaysay, haddana dadkii kaa qabsaday ee maanta beeshii adiga kaa qabsatay Ogaadeen ee yiraahdeen iska daa Daahirow, adiga gacnaha iyo afkaba ku qabtay ayay maanta aada ugu gaftay, weliba iyadoo halgamaagii u gaftay. Waxaan kaloo rabay comment yar inaan ku darsado ah qol waxaa tagtay maantay adigu dad gabdho meeg ku qabsadeen, meeg lagu qabsaday oo meeggii aad comment ka dhiibatay. Waxaan arkayay dad badan oo maaragtay falcelis ka sameeyey oo ku dhegan oo le Daahir Calasow waa qaldanaa inuu meeshaas tago, inuu ka hadlo. Waxaan leeyahay Daahir ma qaldanayn. Meeg haddii meel lagu qabto falaqa wax la yiraahdaa jiro, waana ku saxsanayd inaad falaqaysid oo ka hadashid. Marka waxaan leeyahay naagaha ee maaragtay ka hadlayay arrintaas ee naasaha meesha la dhacay ee qolalka soo furtay, haddaad Daahir Calasow toos u rabtiin, toos usoo baxa, Daahir Calasow u imaada. Haddii kalena boor isku qariska iska daayay. Daahir meeg markii la qabtuu comment ka dhiibtay, commentkana in laga maaragtay haddii meeg la qabto falaqa wax la yiraahdaa jirto, dadka meega qaatayna ay qusaysaa inuu qofku falaqa bixiyo iyo inuusan bixin.
Maya, dadkaas waxba waqtigaa ka soo qaada. Ani qol kastoo Ogaadeen waa Turkiya, waan tegayaa Ogaadeen, anay ciddigama celi karteen.
Haa Daar, waa li maqlaa soomaa?
Aad iyo aad baa lagu maqlaa.
Haa dhiyow, ma aragtay program aad u qurux badan baa wadaa. Ma aragtay meeshii waxaa ka dhacana wax qalad bay ahayd. Naagta ma aragtay dumaashiyaasheed iyo ma aragtay raggii dadkii xididka la ahay qabay inay caayso, ay sidaa ay ugu gafto oo weliba falxumada badan dadkii soo halgamay oo ma aragta xornimada waddankan iyo sayidkii sharafta lahay ma aragtay saas u gashay, ma aragtay Cabdi Iley caaysay, ummadii oo dhan aanay kala reebin, saqiir iyo kabiir, ma aragtay Jeel Ogaadeen iyo waxaan jirin ay ka sheekeysay. Ninka la dhahayo muxuu ahay ninka qaba magaciisa? Ninka Ilka Case.
Ilkaas.
Ninka Ilka Case waxaa ugu baaqayaa naagta inuu saddex dilaaqo life uu ku siiyo, sababtoo ah waxa wax la qaadan kara maaha, totally wax la qaadan kara maaha, waa qalad waay inay beesha dhan ay Ogaadeen ay sharafta leh sida ay ugu gafto. Waxaa ugu baaqaynaa beesha Habar Gidir haddaan nahay.
Inuu ma aragtay halkaas uu ku fasaxo. Waxa halka ka dhacana waa qalad ama oo jawaab deg deg oo raaligelin ka baxsha. Ogaadeena waxaan ugu baaqayaa ninkaad shalay oo ma aragtay Daar Cali soo adinkoo lacag iyo waxba aanan siinina sharaftiina difaacay, wixii soo socda ayuu ogaay. Ninkan waa nin meel dheer og, waxa dheer og waaye.
Waa runtii Daahir wax walbuu ogaa, laakiin dhilada meelaha isku saareen iska daa.
Haddii aad mad aragteen Waa inaad adinkana apologize aad ka bixisiin. Waxa waa ninkaa lacag ma siidin, ma aragtay, waa ninkaa la yaqaano caanka ah oo activistaha ah, wax badan aada ogeynin oo ogoyahay. Marka ma aragtay, aniga sidaas baan ku baaqi lahay, halkaasaana kaga baxay lahay.
Waaya, xabsaan siinaya, xabsaniina haye.
Waa dhawa og salaam Daahir.
Waa kaa qaaday. Horey u gal barnaamijka, aada dadka safkaa laygu jiraa, horey u gal, ereyadaada ka dheh, dadkaas soo wada qabanaya.
Barnaamijku waxaa ka dhihi lahaa, wallahi anaga meeshaas wax nooga banaan ma laha. Hawiyahan fudeedka ka bati Ogaadeen waa joogaa, waa tuuran yahay. Anaga meeshaas waxba noogama banaano, qalad ay nagu tahay inaan meeshaas galna.
Ma Sayid Maxamed Cabdulla Xasan inaad ka hashaa qalada?
Ka dhexbaxa, ka dhexbaxa daaroda, isagaa isla dhashay
Ma sayidkii dhammaa ee halgamaaga ahaa ee gobonnimada Soomaaliya u dagaalamay inuu qof Soomaaliya u hadlaa qalada? Ma sayidkaa Ogaadeen noqday?
Haa, laakiin qofba meel.
Waayahay, dhega dhega ku soco, iska dhaaf.
Waan kuu ciyaarayaa, laakiin caaw waxa ii farxada in Ilka Case naagtii uu ku faanayey lahaa gabadh Majeerteenaan guursaday inay Ogaadeenkii caayso. Horta caawa taasaa ii farxada. Caawa waxa farxad ah in gabadhii la odhan jiray maxay Jookar iyo caynkani ay tidhaahdo khaniis Ogaadeen baan doonayaa in TikTok la keeno. Kelmaday ku hadlaysay maya ina ilmaadeerayaal, hadalka runtaa laga sheegay. Gabadhu maxay tidhi? Eg siday u hadlaysay, Daahiro, ma been baan ka sheegaya?
War waxaasi sharaf male, sharaf male waxaasi. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan caaydiisa waxaa weeye waxay ku lumisay 100% bay lumisay hal mar shacabkii.
Okay, ilmaadeerayaal, anigu haddaba caawa siyaasad baan ka hadlayaa. Hawiye waa Hawiye, Isaaqna waa Isaaq, Daaroodna waa Daarood. Ma Ilaahay baa xaq u qoray in beesha Majeerteen iyo Mareexaanuun weligood madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama Hawiye madaxweyne?
Dhega dhega ii kaaya, taas ha ii dambaysa. Caawa sayidka aan xoogga saarna, qofku ugu xigtaa siinay qadkii u jira xilajana soo dhow.
Okay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa ninkii Soomaaliya oo dhan xoreeyey.
Waan
Ee horta yara aamusa.
Waaya.
Aamusa.
Waaya.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa ninkii magaalada Berberu ka soo degay, waa saddex inanoo reer Sheekh Isxaaqu qoorta ka jaray. Waar magacaa John, adigana Joseph, adigana caynka qoortu wallahi ka gooyey. Waa kii buuraha galay. Sayidka maanta inay Niciima Jookar tidhaahdo khaniis Sayid dhalay baan helay bay tidhi. War yaadhaheen, waxani waa ceb weeyaan. Eg, Naciima Jookar fariin baan u farayaa: inaadeer hadduu Ilka Case kaa baxsaday ama ku furay, inaad ra'iisal wasaare dhan u caydaa waa khalad. Ra'iisal wasaare dhan oo aad tidhaahdee weligood weligoodba Hawiyuhu iyagaa reerka Ogaadeen watay. Waar Ogaadee, Hawiyana SPM buu, Ogaadeenna SPM buu ahaa, Hawiyana SSC buu ahaa, Isaaqna SNM buu ahaa, Majeerteenna SSDF. Waa siyaasadii baa lagu kala badiyey de. Horta Daahirow, taa waa inaad ogtaa, siyaasadii baa lagu kala badiyey. Siyaasadii saddex geesoodka ahayd ayaa waxa meeshii soo galay niman SPMT. Markii hore waxa siyaasadda koonfurta Soomaaliya ku wada ciyaari jiray waa SSDF, SNM.
Waaya, qadki igu jir, qadki igu jir. Aan waqtiga baadaa igu badan yahay, aan siiya gabadhaas. Xelajana, xelajana soo dhow.
Waay, muud baa kuu galay.
Hay, xelajana soo dhow.
Waan dhowahay oo ku salaamaya.
Maanta waa kacsannahay, dareenkaaga cabir.
Walaahi jugta culus jawaabo badan bay u baahan tahay. In badan baa Daahir horta haddaan ogaadeennahay kaasoo horjeednay, ma jirto, mar dambena ma dhacayso, because waxay tahay baan baranay.
Annaga oo u ceeb qarinay oo u ceeb asturnay oo guri ku xaraynay, annaga maanta dilaynimo nagu caydaydoo 1997kii $5 siilkeeda ku xaraashin jirtay, inay maanta Ogaadeen ku caydo dhilaynimo, horta aada uga xumay. Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna Ogaadeenoo bes mu ahayn, Soomaaliya o dhan baa ka dhidhiyeysa, Soomaaliya oo dhan baa maxay ahayde uu geesigooda ahaa. Ogaadeen bes geesu mu ahayn, qabiilka bes wuu sheegtaa, laakiin de nin Soomaaliyeed buu ahaa. Jugta culus waxaan leeyahay, Minnesota waa la wada deganya, waana kugula noolahay. Ballan waxa igu ahayna kugu sharci waayey, codkaana ha loo duubo dhilada dhilada dhashay.
Teeda labaad, Daahir walaal macaana, intaan kaa soo horjeesan aad baan ku qaldana, nagaraal noqo. Dhila waa dhila dee. Naagta kaleeto in adeerka soo furay oo sharmuutada Minnesota ceebdata iskaga guurtay oo Arizona u guurtay, inay iloogu kusoo laabatay Minnesota, haddana inay ogaadeen maanta dhilanimo ku caysa ayadoo siilkeedii naasaheeda sida wiiftada u wareegaysa Minnesota, inay ogaadeen maanta dhilanimo ku caaso. Horta hore anakaa isku keennay, anakaa isku keennay. Maxaasoo dhanna maxaa u sababe? Ninka dhaha Ilka Case inuu sharmuuto kastaba iska soo xareysto uu naag ka dhigo. Anaka waa asturnaa. Markayna dhehayso nimanka Ogaadeen maxay ku hamiyaan naagaha ma jeerteen, naagaha Ogaadeenna maxay ku hamiyaan nimanka ma jeerteen. Horta ana ma jeerteen dhan macaanayo dhilo xun oo sharmuuto oo siilkeeda Minnesota dhex wareego macaanayo ma jeerto. Dhilo waaye dee, waa dhilo sharmuutada. Naagta iscaayaan basiilkeeda magaalada duulaya, markaasay Ogaadeen soo caysa ayadoo af ur badan. Dhila dheh, codkaana ha loo duubo. Minnesota lagula joogaa dheh, Portland guriga xunka ay degantahay bartiisaa lagu fadhiisanayaa dheh.
Buildingka session aidka degantay Nicimo Joker ee Portland ku yaala waan kugu imanaa. Ballan waxaan ugu ahna reer Cabdulla waxay yihiin hadday ku bari waayaan iyo cidda yihiin, annaga waxba ahay.
Na maxay tahay boonta anigoo ma jeerteen kulaa sharmuuta dheh, intaa ha loo duubo.
Majeerteen how many years? Maxay Daahir Cali Sosleeni, maxay Majeerteen kugu yili? Waa haddaa Majeerteen ka dhalatay, dhilayay siilkaagay marna Majeerteen banaanka u saareen. Ha loo duubo codkaa $5.
Teeda labaad, naagta shaleeto inuu adeerkeed qashin camal banaanka usoo dhigay uu Ilka Cas ninka ogaaday inuu asturay aa naag laga soo dhigay. Ogaadeen meeshii sharaf shala uga yatay siilkeeda banaanada yaal inay maanta Ogaadeen caas. Minnesota waa lagula degaya dhilada xunta. Minnesota waa isla joognaa sharmuutada. Intaasaa ku egtahay, aboo macaani.
Waa mahadsanта Daahir oo maagda.
Waaya Maxamed Amiin, haye.
Daahiro walaal, waan ku salaamay.
Salaamullah.
Horta intaan kuu gafnay raal lahaa sameyn baa kugu xiran, magarat in oday baa tahay.
Waaya.
Gabadhaasna gafka ay gashay waa inay raaligelin ka bixiso. Hadday ka bixin waysana kolley waa loo wada joogaa, ma garatay?
Wayba ka sii dari, maxay raaligelin bixisaa? Haddayba kasii dartay, haddayba ka sii dartay, maxay raaligelin bixisaa?
Hadday raaligelin bixin wayso, anaga gabdhaha noo joogaan, ma garatay? Bilaan ma nihin, waa laga shaqayni, ma garatay? Ogaadeen kale ma aha dadkan ay intay la caytanto iska aamusayaan, bartay joogtaa loogu tegi, ma garatay?
Waaya, waa mahadsan tahay. Xuseen baan kusoo dhaweynaya, ninkii halgamaaga ahaa ee weynaa ee Jawxo ayaan kusoo dhaweynayaa. Xuseen, soo dhawow.
Daahir Cabdullaahi Calasow, the one and only, ninka laga khaldamay. Daahirow, horta in adeer dadku kuma yaqaanaan, waxaa tahay nin Ogaadeen jecel, Daarood jecel, xalfadaha ONLF taga, Soomaalinimadu ku weyn tahay, cadaali ah. In adeer, annagu haddaan Ogaadeen nahay, horta niyo xaalay xubeen baan ku siinaynaa.
Waaya.
Waxaad adiga noo qabatay Majeerteen nooma qabanin niyo. Xalfadaha qaaraanka ONLF baad bixin jirtay, xalfadaha ayaad iman jirtay, calanka ONLF baad garab ka saaran jirtay. Majeerteen nooma qabanin adigoo Daahir Cabdullaahi Cali Sow. Horta waxaad noo qabatay Ogaadeen haddaan nahayna dhilada Daaroodnimo annagoo ugu hilinaynaan adiga kusoo caynay, layfaf usoo furanay, kaa khaldannay. Horta niyahow, gaf waa dhacay, laakiin hadda waxaa weeye dib baa iskugu laabanaynaa. Ogaadeen haddaan nahay ama Daarood haddaan nahay, xaal iyo xumeyn baa ku siinaynaa. Hadda ka hor waxaad tiri maanta jugta anay caaysahay, Ogaadeenoo berri idinka idin soo caayi doontaabaa.
Sax waa, ha.
Waad sii sheegtayba, haddana sidii bay samaysay. Anu waxaan leeyahay niyahow, waa dhilo nabiga cayde baan leeyahay. Maantana xalayna waan furay, haddana halkaasaan ka furaya dalqaddaa hadda rabaa inaan tuuro, insha Allahu tacaala. Waayo walaalkay Ilka Case hadduu sixran yahay anaa u fayow, hadduu cabto yahay anaa u fayow, haddii mataqaanaa uusan aqli lahayn, war niyahow annagaa u fayow. 100 heesood buu u qaaday niyow, kuwa leylka duula, kuwa orda. Haddaan geliyo oon ka saaro ima gaadhaan, xataa waa ku heesay. Haddaan geliyo oon ka saaro ima gaadhaan. Boqoradda Puntland baa ugu heesay. Ma dhalayso niyow, ilmo ma dhalayso, waa islaam weyn oo da oo 50 jir ah, waa 200 jir niyo naagtan. Annaga haddaan ogaadeennahay, Daahirow, maanta garbahaagaan taagannahay. Naagtaas waa dhillo nabiga cayday. Naciimo Joker jugta culus waxay nagaga furan tahay, saddex dalqadood bay nagaga furan tahay. Meherkeedana daaqad baan ku siinaynaa, daaqad bay soo qabsanaysaa, waan cumaamadaynaa, afar libaax iyo saddex diyaaradood baan ku dhufanaynaa. Adeer, daaqad ha soo fuusho, kaalay meherkaaga qaado. Annaga ogaadeen baan nahay, dhaqan ooma lihin naagna cayday oo haddana sayidkii lama taabtaan cayday inay guri noo sii dhex fadhido oy dumaashina dhahdo. Never ever, ma dhacayso. Way furan tahay, way furan tahay. Naciimo, adiga iyo tolkaa beriyo weynta Majeerteenba soo wada baxa. Waad naga furan tahay annaga, waad naga furan tahay, waad naga furan tahay. Nin inaad raadso adigoo $5 lagugu gadayo, adigoo Fox News jooga, adigoo lagu nacay, adigoo migrant oo meelaad istaagtala baan ogaadeenna haddaan nahay guri ku geynay, boqorad kaa dhignay, ku guursanoon magac kuu yeelnay. Sharaf waxaa kuugu filan inaan annaga ku guursanood naag noo noqotay. Maantana maadaamood Sayid Maxamed Cabdulle Xasan aad cayday, dhillo nabiga cayda baa tahay, waad furan tahay adeer. Dhabar macaan, dhabar macaan dhashay.
Daahir, waan ku salaamay.
Waan ku furnay adeer, ma garatay? Marka waxaan leeyahay Daahiro, waan codaynaynaa. 2000 oo qof baa halkaas saaran. Qosolka waa ha la furo, oohinta waa yaa la furin. Waa codayn caadi ah.
Okay, qosolka, okay, qosolku waa ha la furo, codayntu waa yaa la furin, ooyintu waa yaa la furin. Qosol haddaad taabato, jugta culus dalaaqahaa saddex dalqadood oon rajactu lahayn aa ku furan tahay wey.
Qosolku waa ha la Cayday, go'aan ka gaadha maanta Soomaaliya, go'aan ka gaadha.
Waliya Xuseen Ogaa kuu ay dhageyso.
Sug, codayn baa socotay u kaadi.
Waayo, codayntaa dhacday. Sug, sug, codayntaa dhacday. Waa kaa qosolka daa taabato, Jugta culus waa la furay.
Qosolku waa ha la furo. Qosolku waa ha la furo, oohintu waa yaan la furin. Dhiladaas waa dhilo nabiga cayday.
Waayo, waa tuuray boqolka codaynta.
Adeer, sayidkii bay cayday, lama taabtaan. Sayidku ogaadeen ma ahayn, muwaadin Soomaaliyeed baa ninka Soomaaliya xornimada u keenay baa ahaa. Waa astaan Soomaaliyeed. Calanka buluugga, calanka buluugga iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa isku mid, waa lama taabtaan. Iyaduna waa dhilo nabiga cayday. Qosolku waa jugta culus, ha la furo, oohinta waa yaan la furin.
War Nabiga meesha maxaa keen? Nabiga afka qaad, maxaa kaa siiya? Nin bay caydayeen.
Qosolku waa ha la furo, oohintu waa yaan la furin. Qosolku waa ha la furo, oohintu waa yaan la furin. Codeeya Soomaaliya, go'aan ka gaadha. Idinku maanta go'aan ka gaadha. Soomaali weyn baa go'aan ka gaadhaysa maanta naagtaa in la qabayo iyo in la furayo. Soomaali weyn baa go'aan ka gaadhaysa. Shaashada garaaca oo sheergareeya.
Haye. Codayntu maxay maraysaa? 500 bay sii socotaa. 501 qof ayaa codaysay in la furo.
Soomaali weyn muud wax yargal walaal.
Daahir Cabdulla
501 qof ayaa u codaysay in naagtaa la furo.
Soomaali weyn waxay go'aan ku gaadhay oy u codaysay 501 qof ayaa waxay codaysay in la furo oo Ilka Casa uu soo fadhiisto oo uu warqadeeda siiyo. Wa'ayo adduunyada kama dhicin nin naagtiisu ay qabiilkiisa caayayso. Shalay asagaa ku hees ku qaaday, Sayid Maxamed Cabdille Xasan Siyaad Barraa iga dhashay buu shalay ku heesiyey. Heestii ma beenba? Wixii ma faanba? Hadday maanta sayidka cayday, dalqaduu ku qaba maxay tahay? Naciima Joker way furan tahay, saddex dalqadood bay ku furan tahay. Ogaadeen haddaan nahay, waa ex dumaashi, ex dumaashi u qoro meeshaad ku aragtaa. Naciima Joker waa ex dumaashi. Hadda dumaashi nooma ah, waa dumaashadanadii hore, waana furray adeer. Shalay Ilkacaas wuxuu lahaa Sayid Cabdille Xasan Siyaad Barraa iga dhashay. War hadday lama taabtaan Sayid Maxamed Cabdille Xasan ogaadeen ma ahayn, muwaadin Soomaaliyeed buu ahaa, halgamaa buu ahaa, ninka Soomaaliya magaca u keenay buu ahaa, ninka xornimadana siiyey buu ahaa ee usoo dagaalamay. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Afrika diyaarad lagu weerara. Yaa wuxuu yidhi coodaamiyaal duulaya cadan ka soo duulay, Cabdo adba aqlaad leedahay, carar maxaa dhaama markuu lahaa. Wuxuu u cararayo, u orday inuu Soomaaliya xoreeyo. Dhibaatada wuxuu u soo mariyay inuu calanka buluugga taagan yahay. Maantana hadday naag dhilaa cayday, waa in la furo. Ilka Case hadduu fayow yahay, naagtaa waa inuu furo. Annagu kollay ogaadeen haddaan nahay ama Daarood haddaan nahay, waan furnay naagtaa, nama matasho. Qof kastoo Daarooda naagtaa qolkeeda haddaad tagtid, ex dumaashi u soo qora. Teeda kale, gurigay joogta ha loogu tago, ha la soo garaaco, fiidiyoona ha laga soo duubo adeer. Ma aha inay intay sayidka caydo.
Haddaan Daarood nahay, Daahir Cabdulaahi Calasow garabkiisaan taagan nahay. Shalay waa la dulmay, asagaan caayaynay. Weliba wuu sii sheegay: Daarooda berri idinka idin caayaysaa, anaad maanta i caayaysaan, war berri idinka idin cunaysaa, war ka jooga. Waan maqli weynay. Daahir baan caayaynay, Daahir baan ku dheganay, Daahir baan xiniya haysanay. Maanta 30-ka milyan ee Daarood haddaan nahay, Cabdulaahi Calasow Daahir baa annaga garab taagan nahay, garabkiisaan nahay. Tugta culusna dhagaxa lagu dilo meesha lagu arko waa dhagax in lagu dilo. Hala dilo naagta, gurigay degantaana ha loogu tago. Ex dumaasho weeye. Daahir oo ku soco iyo qofka kale.
Waaya, Sulaymaan ku soco, Sulaymaan ku soco.
Horta niyo Daahir Cabdulla Cali Sow waa ku salaamay nabadoonkii marka ugu horeyso.
Salaamullah.
Halkaan waxaan ka leenahay horta Daahir Cabdulla Cali Sow oo la og yahay beesha Ogaadeen waxa uu qabtay iyo inta uu la soo halgamay, iyadoo la og yahay oo halgan badan oo la soo galay oo hataa lagu weeraray oo dictaatoorka ka jiray markaas ka talinaya ee dowlad deegaanka Itoobiya ee la dagaalamay Ogaadeen, meel kasta xaflad lagu qabo oo tegi jiray oo qaaraan ka aruuri jiray, ayay horta marka ugu horeyso si dulmi ah waxay kaga heliyeen Nimca Joker. Marka maadaama Daahir Cabdulla Cali Sowna hore u sheegay inay berri aflagaaday doonto beesha Ogaadeen, ana horta halkan waxaan ka raali gelinaynaa sayidka. Waxaan leenahay horta waa dhintay, Ilaahay hau naxariisto, qabrina halaa waasiciyo. Maanta in la caayo ma mudno, waa qof marxuum ah. Wixii oo horta uu qabay waa la tegey, macnaha wixii uu qabay waa la tegey. Wuxuu u baahan yahay duco u baahan yahay. Halkaa marka haddaan beesha Hawiye aan nahay, aan beesha Hawiye aan ka dhalnay, shalane Ogaadeen si cad Daahir Cabdulla Calasow ay u soo weerareen, ay weerar ku soo qaadeen cir iyo dhul ah, ay 50 qol ka furteen. Waxaan kaga baahannahay inay raaligelin ka bixiyaan Daahir Cabdulla Calasow oo la og yahay inta Ogaadeen u soo qabtay. Maanta hataa u maleema hataa marka laga reebo OLF, marka laga reebo oo 30 sano jabhad ahayd oo xaqudir ahayd ula jiray. Waxaan ka rabnaa inay bartaan waxaan dad soo koraan waxay ogaadeen.
May, waa ay raali geliyeen, waa raaligelinta waa laga qaat. Saakada hore ay raali geliyeen dadkaas, Ogaadeen waa diyaar. Maanta way ogaadeen wixii shalaa u sheegay oo ahayd. Waxaan ku yidhi way caysin maanta tolkayow, laakiin beritaa ogaa doonnaa inay idin soo caaya inay ku dhaafto. Marka qofna dhaaf mayso. Deeqaluul aan siiya, Deeqaluul haye, Deeqa kusoo dhow.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa adiga Daahir Calasow iyo asxaabta kaleba.
Waaya.
Ama waxaan leeyahay horta heesir baan ka horeysinaya tiraahdaa: ninka wiil dheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaa lala arkaynba isaguna muuqdee
Ohoyo.
Maskaxda laga baarooyey. Waxa weeyaan horta marka u horeysa waxaan leeyahay horta meytida dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Sayidku wuxuu ahaa aabba Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliga afka Soomaaliga ku hadasha ka dhexeeyuu ahaa, laakiin waxaa nasiib daraa in meytida dhimatay la caayo. Horta waa nasiib daro. Waxaan odhan lahaa maxay ahayday Daarood laftigiisa aanoo kala reebaynin. Horta sayidku wuu inaga wada dhexeeyey, Daarood oo dhan keliya ta kamuu dhexaynin. Laakiin waxaan leeyahay gabadha Naciima aad iyo aad bay u qaldantay inay meyti dhimato ay aflagaadayso, caydo iyadoo reer u duraysa. Markaa waxaan leeyahay ta kalean ku darsanayaana waxa weeyaan, Ogaadeenow, idinka idiin taallaa haddaa furi lahaydeen, haddaa qabi lahaydeen. Waxa weeyaan maska madaxaa laga dilaa baa layidhi. Kol haddii madaxiiba layidhi, waxaan ku uri ay gabadhaasu Soomaali oo dhan ka dishay. Ilmaadarayaalow, anagu qabiil u duri mayno, laakiin waxa weeyaan qalad weyn bay samaysa wallaahi. Meyti dhimatay oo aaba Soomaaliyeeda oo ummadda afka Soomaaliga ku hadasho haliyey u ahaa inay aflagaadayso. De waxa weeyaan ilmaadarayaalow, awalba weydinkii lahaa Daahirow, Daahirow haye, ka xaabxaabiya inaadan ka xaabxaabiya hoo bariiskayda kaga dhigtay Niciimiye. Bal waxa dambe kasoo yeedhana waynu eegaynaa. Daahiro, adna waan ku salaamaya. De kole dhiiqadoo dhan baad qabataa adiguye, adigu meel lagu baayay baad taagan tahay. Waa ku salaamaya.
Salaamullahi. Waaya, reexaasi neehaye, neehaye.
Daahir walaal macaa naga raala noqo, maadaama sharmuuto xun markaa caanaysa aad bahdilaysa aan kaaga helin, aad ba uga xunnahay.
Waaya.
Tan inay maanta soo socotay ani waaba ogaabo inay dhilo xun oo kaalaxad xun oo Minnesota laga yaqaano oo ceeb darteed iskaga guurto inay naagaha ogaadeen ama gabdhaha ogaadeen saas u bahdishay ama u cayso, ceeb ay leheen dusha ka saarto. Teeda labaad, markay dhahdo ogaadeen 100 boogay leeyihiin, hal boog sharmuuto, ani ma jeertan dhamma afka mala galaay, laakiin dhilo boqolka ceebay sheegayso kontonaan ayadaa leh, 50 ayadaa leh. Minnesota waa laisla joogaa, Minnesota waan la joognaa, meeshay degantana waa la yaqaanaa. Kaalaxadda xun reer Cabdulla af kala soo gashay, laakiin reer Cabdulla mehe ogaadeen oo dhan bay caysay, ilaa ninka qabay caysay familkooda. Anay ogaadeen ii kala saara, ogaadeen ka dhan saymay yihiin, hal waay inay ogaadeen cayso ee Minnesota sii joogto sideedii markii saksiga ay sameynaysa fiidiyoasha laga duubay ee gaalada u cararaysa oo YouTubada ku jirto bay haddana u cararaysaa. Ogaadeen meelay ka galayso aa u baahan inaa ogaataan. Sharmuutada xunta kaalaxadda eh tiilkeedaa Minnesota dhan dhex oodaway ee ceeb darteed la guurtay, maalin ku maqneed oo sanado dhan kusoo maqneed meel.
Ogaade waa dadkii asturay, sharaf u yeelay, meel dejiyey, naag ka dhigtay iyadoo dhilaa mukhbaarado gelinka hore iyo gelinka dambeba lagalo laga baxo. Markaasay maanta ogaadeen leedahay maxay ahayd kala saarsaaraysaa? Annaga nama kala faa'iidaysanaysa. Ogaadeen saan buu yahay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna Ilaahay qabrigiisaa ku janneeyo. Waxa ay kaga qaadi karta cay, khaniisnimo iyo fataalnimo. Sayidka Soomaali oo dhan baa taqaana wuxuu ahaa, magaciisana yaqaana, buug buu ku qoran yahay taariikhdiisa. Dhilo xun iyadu sharmuutaayo sigsiga matasho, FBI na laga sii daayo oo Maraykan oo dhan yaqaana, madow iyo caddaan bay hoosta ka galaan. Minnesotana waa la wada joogaa, ogaadeenna waad baranaysaa naagahood waxay yihiin. Annagaana ku nool Minnesota. Meesha aad Niciimo Joker ay gasho, haddaan sharci laan kugu noqon waayaan Africa kugu soo noqon waayo dartaa, marka adig kaw kaaga siiyo aan Africa ku raaxaysan waayaana been kuu sheega dhilay.
Maxay dhahdoo kale ma garanaysaa? Maxay dhahday? Naaga ogaaday ayakoo calankooda isfareenayo, dhilada ayadaa isfareystee oo meel kasta laga haaye. Ma YouTubada gasho markay gabdhaha ogaadeen baadinaysa ee caynayso, ogaadeen gabdhahooda cay male, naaga sharaf leh waay, waa la yaqaanaa, meel kastana laga yaqaana. Anaka dhaqdhaqnimo iyo dhilaynimo anaka ma kaseyno, laakiin kaalaxadda xun oo isfareynayso oo YouTubada ku jirta iyadoo oonayso, gaaladu oonayso, alla maxaan ku noolay uqdad, maxaan ku noolay uqdad ooyadeed wastada xunta, dhilada kaalaxadde, guriga ceerta xuntay degantahay, ceerta xuntay degantay, hoosta u fadhiisanayna anaga. Sharmuuto ogaadeen meelaa ka gelaysid baa loo baahaya. Sharmuutada xunta kaalaxadde, ma dhashada xunta ureys waxay u dhalay la-adahe wiilka waxbay waxay u caynaysay u gurgurguraysa, waxay u dhalay sixirlee waa la yaqaanaa dee. Urtadii ku dhashay was ninkaasuu kusoo furaya. Dhilo dhilo sayidkaaba caysabo, ilkaas hadduu ku furi waayo asagaaba shaqa laga qabanaya, asagaa shaqa laga qabanaya. Sharmuutada xunta ogaadeenta u gafayso dhila dhe walaa buu ku salaameynaa.
Salaam waay, gabadhaha wiil soo dhow. Haye.
Waxaana
Gabadhaha wiil soo dhow.
Daahiro, in adeer waa ku salaamay, see tahay?
Waa kaa qaaday, see tahay?
Waxaan rabaa hal mar inaan ka hadlo arrintan.
Waay.
Daahirow, dadka horta qaylinaya wax ma fahmayaan. Soomaali haddaana meelna looga dhigtay, heblaayo waa dhille, heblaayo waa saan. Horta gabadhaani waa gabar way caytantay. Ninkii qabay, ninkii ayada qabaa comanigiisa aan hayaa, aan picture ka qaaday. Qof kastoo Soomaaliyana waa ogtahay. Asagaa goohee dhahayay, asagaa soo diray, ma fahantay? Laba gabdhood baa iscayday, laakiin horta gabadhaan yaan ogaadeenoo gabadha ku farabaxsanine. Wiilkaa dhasheen baa caytanaya asaga. Maxaa ay gabadha ka rabtiin? Gabadha maxaa laga rabaa? Soomaalida anigu especially ogaadeen waxaan raba in la iweydiiyo: gabadhaani ma caytanteen? Ma dadkana ma caydeen? Wiilkii qabay baa yidhi cay dadka. Asagaa hoos comedy hameenkii dhoota kow an bilow, anigu hoosaan fadhiyaan fiirsanayay, asagaa comediga qorahayay, "Baby, go ahead," asagaa dhahayay, iska dhici.
Maya, waxaa la yidhi taas waa weydiiyey, waxay dhaheen ayadaa haysata oo istimcaalaysa akoonkiisa.
May, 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 may. Horta fiiri, horta Soomaali, horta Daahir Cabdi, Soomaali khiyaaliya iska dhaadhicisaa. Qof bay iska fuushaa un oo korka ka fuushaa. Maya, anigu habeenkii bilow and the top waa fadhiyey, ma fahamtay? Qof hadlaya oo qayl dhaaminaya oo dagaalamaya see ku qori karaa comedy? Anigu kama yeelinin, because hadalku iyo qoraalku isma lahayn, Daahir.
Waaya, buruja siinaya, buruj, haye.
Meeshuuna ku jiray, meeshuuna fadhiyay, aan cawaankiisa anaa haysta, ma fahamta? Waa Xataa qoraalkiisaan ujeeda.
Wax yar ii kaadi, wax yar.
Waaya.
Okay, wax yar ii kaadi.
Haye buruj, haye.
Niyahow, anu waxaan leeyahay
One second, abo, one second, anaa
wax yar ii kaadi.
Soomaali weyn waxaan u sheegayaa niyow, haddaad og tihiin iyo haddeedaan ogeyn, Afqalooc waa qabyaaladiiste weyn. Afqalooc waa qabyaaladiiste number one horta weeyaan. Wuxuu soo wado, soo wado, soo wadana naagtiisiiba wuxuu yidhi kaalayoo sayidka cay, ogaadeen cay. Afqalooc heesihiisa waa xaaraan, hees ma aha waxaas, waa dameer caadi oo iska dhawaaqaya, waa cabtoy siqraana oo aan damiir lahayn. Yaan heesihiisa la dhegaysanin. Meeshii lagu arko dhagaxa lagu dilay Ilka Case ha la caydhiyo. Daaroodow, Soomaaliya, waad maqashaan. Ilka Case Afqalooc yaan la soo dhawaysanin, heesihiisana yaan la dhegaysanin. Asagana meeshii lagu arko waa ninkii yidhi naagteeday kaalayoo reerkayga cay, naagtayday kaalay sayidka cay, ninkii yidhi soo maaha. Waa in dhagax lagu dilo. Heesihiisa waa inaan la dhegaysanin, waa in la cusriyeeyo, waa in la takooro, waa in laga faano. Afqalooc waa sikraan, sikraan dhalay, kookayinta sanka ka qaata. War hadduu damiir leeyahay oo uu wallaahi qof fayow yahay, ma naagtiisa oo mataqaanaa sayidka caayisuu dhihi lahaa "Go ahead, go ahead"? War kaalaya, war bal xisaabtama. War ma naagtiisoo sayidka caayisuu comment intu soo qoro dhihi lahaa "Go ahead, go ahead"? Ma ninkaasaa fayoobay idinla tahay, adeer? Haddaba ninkaa ma fayoobo. Ninkaa ama waa sixir, ama waa sixran yahay, ama waa ninaad taqaanaanoo cabtoy caadi ah oo nolosha ka dhacay. 40 heesood ee raabka ah ee beenbeenta ah ee Cabdikaafi uu soo qorayna yaan la dhegaysanin. YouTube-kiisa ha la galo, subscribe-ta ha lagala laabto, ha la takooro, dhagaxa lagu dilo, yaan la soo dhawaynin. Faquuqa oo iskaga fogaada waxan. Wallaahi bilaahi tallaahi, annaga haddaan Daarood nahay ama aan Ogaadeen nahay, Ilka Casanama matelo. Waan dayrinay, dayruu naga yahay. Saacadaha soo socda hadduu furi waayo, wallaahi bilaahi tallaahi, dayruu naga yahay. Isagana Minneapolis iyo Minnesota wuu imaan doonaa, waa la garaaci doonaa.